Mashruucan COVID-19 response la yidhaahdo oo ay iska kaashadeen Global Partnership for Education oo ahayd iyadu donorkiia, SAFE, wasaaradda iyo SVO, waa mashruuc loogu talagalay emergency horta marka ugu horeysa, kuna saabsan waxbarashada muddada COVID-19 ku jiray ama jiro saamayntii uu ku yeeshay iskuullada in laga kaabo. Mashruucan waxa wuxuu soo bilaabmay 1dii Sebtembar, laakiin sabab jirta awgeed wuxuu gelgelanayay muddo 2 bilooda oo uu dibdhac ku yimi. Bishan haddeerto 11aad horraanteedii baa wasaaraddu approve garaysay oo mashruucani uu maxaa dhahdayey furitaankiisii Hargeysa lagu qabtay. Waanu wada joognay furitaankiisii, Daahir waa wada joognay, ninka la yidhaahdo Dhubad maxaa kale waa wada joognay, kolba aryooga Xaysimo waanu wada joognay. Mashruucan wuxuu ka shaqaynayaa dee gobolladii hore marka loo eego intan gobollada Somaliland iyo gobolladan dee dambaba. Marka wixii galbeeda waxaa ka shaqaynaysa oo kala shaqaynaysa wasaaradda iyo SAFE kala shaqaynaysa NGO la yidhahdo Havoyoco. Wixii bari ah oo Togdheer ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Sool ilaa iyo Buuhoodle, hadda magaca, sorry, halkaa Buuhoodle ninkii soo qorayay baa ka soo tegey. Haddana amar baan u diraan ku yidhi waa inay ku soo daraan magacaas, iyo meesha la yidhaahdo Oodweyne ilaa Badhan ilaa Taleex, intaana SVO baa ka shaqaynaysa. Targetku wuxuu ahaa sida halkaa ka muuqata, annaga haddeer 50 school baa targetku uu noo yahay, laakiin totalka, laakiin mashruucu 100 iskuul buu ahaa. 100kii iskuulba waxaa loo kala qaaday 50 galbeeda iyo 50 bariya baa loo kala qaaday. Annagu 50kaa barigaanu ka shaqaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha activityyada maamulayaashiinu haddeer aad hadhow arki doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo oo mashruucani uu leeyahay waxaa ka mid ah kow, waxyaabaha COVID-19 lagula dagaalamayo, sida haddeer dee Daahir wuxuu inoo soo qabtay hand sanitizerkan oo kale inoo soo qabtay hand sanitizerka, waxyaabihii dhulkii goobihii faraxalka oo iskuulladan lahayn loo dhisayo. Mashruucu markaa ma aha inaanu activitieskiisoo dhan annagu aanu wada fulinayno. Wuxuu u yaallaa saddex qaybood. Qayb annagaa fulinayna oo NGO-gaa fulinaya, qayb SAFE baa iyo wasaaradda gacanta ku haya. Marka annagu waxaanu gacanta ku haynaa waxa weeye in iskuullada aanu ka taageero agabkii COVID-19-ka, in tababaro loo qabto macallimiintii iyo guddiyadii waxbarashada. Tababaradaasi haddeer bishan insha Allah haddii la yidhaahdo 12aad ee dhalanaysa waxaa inoogu jira laba tababar baa inoogu jira. Labadaa tababar ee inoogu jira waxa weeye, tababar wuxuu noqon doonaa wax learning distancega la yidhaahdo, ama lacalla balbahalkii hadduuba dib isaga soo laba kacleeyo, ardayda iyagoo guryahooda jooga sidii ay wax u baran lahaayeen, waxbarashadii ay usii wadan lahaayeen. Learning distanceigaas qalabkiisa waxaa keeni doona oo mashruucan uu ku dhex jiraa, waxaa keeni doonta SAFE baa keeni doonta. Waxa ugu jira 2000 oo tablet intaan ogahay, baalaha tabletka la yidhaahdo 2000 oo midh baa ugu jira. Baalka la yidhaahdo raadiyowga, raadiyow yar yaroo wax laga dhegaysto oo inuu memory leeyahay ma garanayo noocayo, laakiin raadiyow baa naloo sheegay, isagana 5000 oo midh baa ugu jira. Marka iskuul walba agabkaa waa la geyn doonaa haddii la yidhaahdo quarterka dambe, oo marka January quarterka quarter two-ga January uu ka bilaabanaya. Agabkaas ma aha wax waxaa la isweydiiyey siyaabo badan sidee agabkaa lagu ilaalin karaa. Agabkaasi wuxuu noqday in la yidhaahdo in sidii library oo kale ay maamulayaashu ama maamulka iskuulku uu kaydiyo, waayo ilmo yaroo tablet la siiyey oo la yidhi qaado, dee wuxuu doonuu ku isticmaalaya. Laakiin in iskuulka la dhigo, maamulahoo kale uu hayo, ardayda sidii bugaagta libraryga loo siin jiray oo intuu soo akhristo u soo celin jiray, in maxaa dhahda ardayga inta loo dhiibo maanta diiwaanka loo geliya intaasoo cishaad leedahay uu dib u soo celiyo. Laakiin raadiyaha waxaan dareemayaa inuu isagu yahay wax gacanta laga siinaya, laakiin waa tabletka kasaa loo ilaalinaya maadaama uu yahay agab qaaliyana uu yahay. Tabletkaas wuxuu noqon doonaa mid aan u baahnayn laydhiya, aan u baahnaynoo solar le buu noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Trainingka kale waxa weeye waa trainingkii isna inoogu jiri doona bisha tan soo dhalanaysa hadda, waa training COVID-19 kiya. Isagu waa training de sidii COVID-19 ka iyo la tacaalideeda iyo agabka la keenaya isticmaalkeeda iyo habraacii wasaaraddu. Waxaan u malaynayaa iskuulladiinnu waa wada haysataan haddeer, innaga waa laynoo soo daabacayaa. Waxaanu idin siinaynaa habraacii guddiga COVID-19 ku ay soo saareen, iskuulladaad ku dhejisanaysaan.
Waa dareemaynaa dhul badan kolba duruufo badan baa ka jiro. Waxaa laga yaabaa in dee ardaydu fasallo badanoo wax ku kala qaada aysan jirin, laakiin mar walba inaynu ku dadaallo sidaa uu sheegay Daahira. COVID-19 dee xilligan aad baa looga dareemaya. Waxa la leeyahay inuu soo laba kacleeyo. Horta adduunka o dhan waxa la leeyahay second wave-kii baa soconaya, laakiin innaga laftirkeenna maadaama xilli qabobaa la gelayo inaynu u diyaar garowno insha Allah haddii la yidhaahdo. Mashruucaas intaasu ku saabsan yahay. Waxaan u malaynayaa waa intaasay iga dhantay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
COVID-19-ka oo saad la socotaan beryihii u dambeeyey adduunkoo dhan farabaas ku hayey, laga qayliyey, xanuun ilaa haddeer muxuu ahaa dawadiisa aan lahaynna uu yahay. Waxa koowaadee uu xanuunkaasi ka dhashaana ay tahay nadaafad darrada ugu horrayso baa ugu horraysa wuxuu ka dhasho. Kolley waan u mahadnaqayaa hay'adda Save Children oo mashruucan maalgelinaysa iyo hay'adda SVO oo fulinaysa. Kolley waan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya SVO oo runtii aad garan karto capacity-geeda, siddeed gobol inay mashruuca COVID-19 kana sideed gobol inay ka fuli doonto iyo in ka badan 50 school. Kolley madaxdeedana waan mahadnaqayaa. Innagu aimkii halkan sugnayn waxa weeye maamul walba iskuulkiisi inuu gaadhsiiyo xanuunkaasi khatarta uu leeyahay, inuu ciyaalkii iyo waalidkiiba ka wacyigeliyo. Saad la socotaan, qofku hadduu wajaalaha gaadho, haddaanu afka qalabkan xidhna, waa lala yaaba, war ninkani ma wuxuu ka yimi meel aan adduunka ka tirsanayn oo adduunka meel la socon. Kolley dee inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno sayn xanuunkaa, Ilaahay baa wax badbaadiye, iskaga badbaadin lahayn, gaar ahaan gobolkeenna Sool.
Waxaan isugu nimi waa wacyigelinta COVID-19 oo ah campaign aynu ugu talagalnay iskuullada gobolka ee ay la shaqayso SVO. Siddeed gobol weeye, waa saddexdii waaweynaa oo Sool iyo Togdheer iyo Sanaag, Daad Madheedh, Buuhoodleh, Caynaba oo Saraara, Xaysimo iyo Badhan. Mashruucu intaasu ka shaqaynaya oo SVO ka shaqaynaysaa, waxaana siisay hay'adda la yidhahda Save Children oo aan la shaqaysa wasaaradda waxbarashada. Waxa laga shaqaynayana waa iskuullada. Iskuullada waxaa loogu talagalay in carruurta aynu raacno habraaci wasaaradda waxbarashadu soo samaysay oo ahaa ardayda in la kala durkiyo, ardayda faraxalka la baro, iskuullada la geeyo faraxalkii, la geeyo agabkii sanitationka oo dhan. Ardaydaa marka hadday ugu yar tahay kaa in ardayga markuu soo gelayana loogu shubo gacanta oo uu ku fara dhaqdo, markuu baxayo ee gurigiisii u baxayana isagoo xanuun sida ilmihiisuusa u bixin oo gurigu u aadin, marka uu soo gelayana isagoo xanuun sida inuusan soo gelin galaaskii oo kii bad qabay uusan qaadsiin baa loogu talagalay. Marka agabkaas SVO baynu ka rabnaa inay iskuullada geyso. Ka maamul ahaan iyo guddiye ahaanna idinka waxaa laydinka rabaa inaad ardayda sidii aad u kala durkin lahaydeen aad u kala durkisaan, oo ah faloodhka saddexda arday ku fadhiisato inay laba arday ku fadhiisato. Marka waa barnaamijkaas waxaynu isugu nimi waa danta carruurteennii, inaynu carruurteennii, Ilaahay baa badbaadada haye, aynu la taxadarro oo aynu ka dhigno arday badqabta markay iskuulka imanayso, markay ka baxaysana iyadoo badqabta ay ka baxdo. Waxa intaynu isugu nimi waa intaa. Qof walbana waxaa laga rabaa xil baa saaran, xilkaa saaran inuu guto oo ah in ilmaha aynu ka wada shaqayno. Haddii laakiin aynu iska garanno in ardaydii say doonaan ay u soo galaan iskuulkii, say doonaan ay u baxaan, maadaama xanuunkani uu hadda inagu cusub yahay oo labadan bilood ee hadda December iyo January waa xilliga ugu qabowdahay dhulkeennu, qaboobaha saana jaanis oo ah bahalkan. Waadna ogtihiin oo dadku hadda wuu jiifaa meel kasta, tuulo kasta iyo magaalo kasta dadku aad buu u jiifaa. Haddii hadda la baadho dadkaa Inta badan positive bay noqonayaan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu carruurtii ka badbaadino xanuunka.
Insha Allah gacanta ku hayay. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa kolba dhaqankiina waxaas ka adag oo dad tuulo iyo baadiyo jooga oo laleeyahay maaska xidho oo kala fogaada oo waa adag tahay, laakiin insha Allah sidaad uga dhaadhicinayseen xisaabaadka iyo waxbarashada kale iyo horumarkoodaba baan rajaynaa tanna inaynu uga dhaadhicino haddii Ilahay idno ugu wacyigelino. Aad baad mahadsantihiin.